السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Runtii khudbadda uu khadiibku inoo akhriyey way gaabnayd, laakiin waxaan odhan karnaa waxay ahayd jumla mufiida. Amniga ayay ka hadlaysay, nabadgelyada, nabadqabka. Ilaahayna caza wajalla Qur-aanka labadaa Ilaahay uu isku xidhaa, iimaanka iyo amniga. Waa ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishu markay bilato uu akhrisan jiray nebigu: Allahuma inaa nas'aluka alyumna walyuumna waliimaan walsalaamata walislaam, Rabbii warabuka Allah hilaala rushdin wa khayr. Amna waliimaanna xadiisku waa ku soo arooray. Nicmada weyne ugu weyne Ilaahay bini aadamka uu siiyo waa iimaanka, waa islaamnimada. Nicmada labaad bay culimmadu yidhaahdaan waa amniga, waa nabadgelyada. Waxaa lagu seexan waa nabad, waxaa lagu shaqo tegi waa nabad, waxa lagu cibaadaysan waa nabad, waxa lagu safri waa nabad, waxa lagu kulmi waa nabad. Hadday nabad jirto nololi way jirtaa, hadday nabad jirin nolol ma jirto. Ilaahayna caza wajalla labadaa ma kala reebin. Aayaddii Qur-aankae ku taallay Suuratu Ibraahim een hadda akhrinayay: rabbi ijcal hada albalada aaminan wajunubnii wa baniya an nacbud alasnaam, buu yidhi. Waa amnigii iyo iimaankii. Ilaahu beledkan aan joogo beled aamina Ilaahu ka yeel, buu yidhi. Ani iyo dhashaydaana Ilaahu gaalnimada iyo shirkigana naga dheeray buuhi, naga ilaali. Waa iimaankii. Amnina Ilaahu beledkan nagu sii, iimaanka iyo islaamnimada aadna siisana Ilaahu nagu sugo, gaalnimada iyo shirkigana Ilaahu naga ilaali. Aayado fara badan baa ku soo arooray nabadgelyada. Fii suurati Albaqarana waa ka ilaha: rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Arsaaqadii waxaa laga hormariyey nabadii baa laga hormariyey. Ilaahu beledkan waxaad ka dhigtaa buuhi beled aamina oo nabad qaba Ilaahu ka dhig. Ehelka halkan aad ku beeraysidna Ilaahu midho la cuna Ilaahu ku arsaaq, buu Nebi Ibraahim yidhi calayhi salaam. Lidaalika maadaamuu Nebi Ibraahim uu u duceeyey Maka, Maka waa buqcadda adduunka ugu nabadda fiican, ugu nabadda badan weeyaan. Si kastoo adduunka cabsi uga dhacda baa la yidhi, Maka iyo Madiine cabsi kama dhacda inta badan. Ilaahay waa ka ilaaliyaan cabcabsida. Maalmihii dhaweedee Ramadaankii baan xaramka joogno, dad baa markaa cabsuunayoo lahaa: war meeshan bilo madfac lagu soo tuur. Waxaan idhi: adeer, meeshan madfac kusoo dhaca iska daaya, Dajaal baana soo geli karayn. Laa yadkhuluha adajaalu wala taacuun, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maka iyo Madiina dajaalna ma soo gali karo, daacuunna kama dhici karo, buu nebigu yihi. Daacuun waa xanuun, kama dhici karaan labadaasiba, dajaalna ma soo gali karo oo Ilaahay baa ka ilaaliyo. Beledkan ducadii Nebi Ibraahim baa loo aqbalay calayhi salaam, oo nabigeenuna waa kii odhan jiray: Ilaahu Ibraahim makuu u duceeyey, aniguna Madiinaan u duceeyey, ducada Madiinaan u duceeyey, aqbal, buu yidhi. Ilaahay uu ka aqbalo. Labadaba Ilaahay wuxuu ka dhigay dhul xurmadlu Ilaahay ka dhigo, ammaan iyo iimaan Ilaahay uu dhigay. Marka amniga inakan haddaan Soomaali nahay Allah inoo adkeeyo. Sheekhu waa ducooyinka wadana gobolladoo dhan buu ku daray, laakiin Jabuuti iyo Jigjigu ka reebay. Inagu maanaan Soomaali ahay, maxaa nooga reebay? Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Runtii Jabuuti waa meesha Soomaali ku badbaaday weeyaan.
Haddii marka horena ininku gobonimadeedii aada qayb weyn aad ka qaadateen ood difaacdeen ood u heeliseen, Jabuuti runtii iyadna waddankan waa u heelisay. Shir kasta oo Soomaaliya makri loola damacsan yahay, Jabuuti baa fadhiisato oo ka difaacday ilaa maanta halkaa waddanku uu soo gaadhay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa nabadgelyada Ilahay inuu noo adkeeyo. Amnigu waa laba shay: amni caama ayaa jira iyo amni khaasa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam amniga markuu dhisay halkuu ka bilaabay? Iimaankuu ka bilaabay. Dadkan bini aadamku nebigu ku dadaalo, Ilaahay cabsidiisuu ku xidhay. Haddii iimaanku uu yimaado, amnigu tilqaa'iyan uu iska iman. Way wada socdaan labadaas. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa Ilaahay ku yidhi fi suurati Alancaam. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey ee dhab Ilaahay u rumeeyey ee iimaankoogana shirki iyo gaalnimo aan ku lifaaqin baa Ilaahay yidhi, kuwaasaa nabadda helaya baa Ilaahay yidhi. Amnina way helayaan, hidaayana way helayaan. Marka amniga saxdu waa kan iimaanka ku imanaya. Amnigu laba mid dariiqa midunbuu ku yimaadaa: ama nidaam buu ku yimaadaa, nidaam ummadii ay samaysatay oy ku heshiisay, ama wuxuu ku yimaadaa iimaan buu ku yimaadaa iyo kalsooni in ummadda mid mid intoo loogu tago Ilaahay cabsidiisa lagu beero, Ilaahay lagu xidho. Waana meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amnigiisa uu ka bilaabay. Nidaam kama bilaabin nebigu amniga inuu ku keeno, walaakiin Nebi Maxamed amniga wuxuu ka bilaabay inuu ku keeno iimaan iyo Alla ka cabsi. Iimaan iyo Alla ka cabsi buu ka bilaabay amniga nebigu inuu ku keeno. Waayo, qof kasta waxuu nebigu ka dhaadhiciyey: Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya. Qofka walaalkaaga ee muslimka dhiiggiisa xaqdarro inaad ku daadatana ku daadisid waa xaaraan, xoolihiisa inaad xaqdarro kaga qaadatid waa xaaraan, cirdigiisa inaad ku xadgudubtid waa xaaraan. Alaa ina amwaalakum wa dimaa'akum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada wa fii yowmikum haada wa fii shahrikum haada. Fii xajati alwidaac markuu nebigu ummadda uu jeedinaya wacdiga, waa kii lahaa: maanta laga bilaabaa buu nebigu yihi, imaqlo, idhegaysta, dhiiggiinna inaad xaqdarro ku daadisaan, dhiig muslim in xaqdarro lagu daadiyo, xoolo muslimna xaqdarro in lagu qaato, qofka muslimka sharaftiisa in meel lagaga dhaco, sida maalinkan xurmadda leh iyo beledkan xurmadda leh iyo bishan xurmadda leh, waa shahru Dilxija, intaasiba ay xurmad u siisay, maanta laga bilaabaa intaasiba hadeetoola waa xurmad bay leeyihin oo xaqdarro laguma daadin kara buu rasuulku yidhi. Halkaasuu nebigu ka bilaabay muslimka inuu sheego qiimihiisa. Lahadmu lkacbati xajaran xajaran ahwanu cala Allahi min qatli lmu'min buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kacbada aan u jeesanayna xaggeeda ee dadka xujayda iyo cumaartu ay sidaa ugu dawaafayaan buu nebigu yidhi, kacbadaasoo dhagax dhagax loo qaado oo dhagax dhagax loo jabiyo ayaa Ilaahay agtiisa kala fudud buu nebigu yidhi qof mu'min oo xaqdarro lagu dilo buu rasuulku yidhi. Markaasuu nebigu maalin buu eego yidhi: maa acdamaka buuhi beytkanow, kacbadane maxaa kaa xurmo weyn? Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay agtiisa muslimka ayaa kaa xurmo badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka halkaasuu nebigu ka bilaabay dadka bini aadanka ee muslimiinta ee shahaadanaya inuu dhiigoogu qiime inuu leeyahay inuu sheego. Khaswad baa la galay, dagaalkii baa laga soo noqday, warbixintii baa nebiga lagu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Warbixintii nebigu markuu dhagaysanayay wuxuu ka helay, waxaa la yidhi Usaamata bnu Zayd ayaa nin laa ilaaha ila Allah yidhi ayuu dilay. Markaabuu nebigu yihi: sideed u dishay nin ashahaata, sideed u disha Usaamow? Dagaalka qaayihiisu ma ahayn dadka inaan laynee, dagaalka qaayihiisu wuxuu ahaa dadkan baatilka wada ee leh xaqa ummadda uma gudbin kartaan in layska hor qaado, ummadda ka dambaysa risaalada la gaadhsiiyo ayaa qasadka qitaalku ahaaye. Dadka in layska laayo uun ma ahayne, risaalada ummadda inay gaadhay ahayde. Seed u dishay ninkaa, bal ii sheeg. Wuxuu idhi: innamaa kaana mutacawidan biha, uu ku magangelayay oo hortaybuu laba nin oo muslimiina ayuu kelmaddaa ku dagay, uu ku siray. Mar alli markii seefta lagu qabto u ashahaataa, deedna marka laga jeestana kiibuu ka daba tago boqnuhuu gooyey.
Deedna aniguna waan arkayo, kolka aan u imiday ayuu kelmaddaa ku dhawaaqay. Markaasaan idhi, wallahi aanan kaa dhagaysan. Deedna qoortaan ka gooyey buu yidhi. Markaa buu nebigu meeshii ka kaco, wuxuu yidhi: aqataltahu bacdamaa an qaala laa ilaaha ila Allah? Wama markuu laa ilaaha ila Allah yidhi miyaad dilaysaa buu nebigu ku yidhi. Inamaa kaana mutacawidan biha, wuu ku magangelaya nabi Allow. Ashaqaqta qalbahu buu nabigu ku yidhi, qalbigiisa maa dilaacisay? Qalbigiisa miyaa dilaacisay? Ood ogaatay inuu qalbiga ka yidhi, carabka inuu ka yidhi? Maya. Istikfaar Ilaaha ii weydii. Yaa Usaama, sideed maalinka qiyaamaha yeeli doontaa markuu banka qiyaama ninkaasi uu yimaado isagoo le laa ilaaha ila Allah? War Soomaali cidna kuma soo duulina, iyadaas dhamaysay. Ilaa imankuu dagaalkii qabaligu waddanka ka socdaa. Dhul ay lahayn bay dadku isku dirinayaan. Dhul ay lahayn, dhulka ma Soomaali baa? Ilaahay baana dhulke. Dhulka Soomaali male, ree hebelna male. Hadday ree hebel leeyihiin, ma buur bay ku sameeyeen? Ma geeday ku beereen? Ma dixay ka jeexeen? Ma bad bay iyaku soo jeexeen? Baddana halkaa Ilaahay baa dhigay, buurahana halkaa Ilaahay baa dhigay. Adigana Ilaahay baa kugu abuuro, muslim kaa dhigay, inaad adduunyada Ilaahay ku dul caabudid oo xaqa Ilaahayna aad ku garatid, walaalkaaga muslimka xaqiisa aad ku garatid. Unbaaba adduunka lagu keenay intaa inay ku dhaafin. Labadaa xuquuq baa lagaa rabaa adduunka inaad ku gudatid bas, xuquuqullah iyo xuquuq lcibaad. Ilaahay ku abuuray xaqu kugu lahaa waa maxay? Inaad caabudid ood u shariig yeelid oo cibaadada iyo daacadda aad ku dadaashid. Walaalkaaga muslimkaana hee inaad ixsaan u samaysid oo xaqiisa aad u ilaalisid. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billah, man araada an yuzaxzixa lahu min annaar man axaba. Xadiis macnihiisu waa kii nebigu lahaa: ninkii jecel in naarta laga dheereeyo, jannana la geliyo ninkii doonayow, ajashuyayna kuu iman ilaa adoo Ilaahay rumaysan mooyaane. Waxaanad ku dadaashaa buu nebigu yidhi, waxaa walaalkaa muslimka inuu kuu sameeyo adu aad jeceshahay, adiguna walaalkaaga muslimka u samee buu rasuulku yidhi. Walaalkaaga muslimka nabad inaad ka heshaad jeceshahay, run inuu kuu sheegaad jeceshahay, ballanta inuu kuu ilaaliyaad jeceshahay, xaqaaga inuu kuu ilaaliyaad jeceshahay. Intaa adu aad ka doonaysa walaalkaa, dee adigana ha kaa helo, adigana ha kaa helo walaalkaa. Adduunkan waa lagugu abuuray. Maxaa lagugu abuuray? Inaad xaqa Ilaahayna ku ilaalisid, xuquuqda dadka muslimiinta kugula nool waddankaagana aad ku ilaalisid. Marka amniga Ilaahay haynoo soo dhaadhiciyey. Amniga halka uu nebigu ka bilaabay waa halkaas, dadkan inuu u tilmaamo: war xaqaana Ilaahay baa inagu leh, xuquuqdana dadka walaalihiina addoommaha aad ku dhex nooshahay baa kugu leh, xaqooga iska ilaaliya. Labadaa markii la ilaaliyey, amnigii tilqaa'iyan buu iska yimiday. Iska daa wax kale, magaalada Madiina waxaa dhacday badeecadda iyo bakhaarada iyo suuqyada oo xooluhu sida u yaallaan in laga dhaqaaqo, maskiidka layska yimaado, deedna lagu noqdo, lagu tukado, halkii haddana alaabta oo iska taalla la yimaado oo tuug laga waayo magaaladii Madiina. Waa dowlad islaamiya oo ciidan mushahaar qaata aan lahayn, booliis aan lahayn, maxkamad aan lahayn, jeel dadka lagu xidho aan lahayn. Tasawar bal dowladda caynkaasu Nebi Maxamed dhisay adduunka ma ka dhici kartaa imika? Kama dhici karto. Dowlad ciidan mushaar qaata aan lahayn buu Nebi Maxamed dhisay. Oo siduu ku dhisay? Nin kastoo muslima waxaa laga dhaadhiciyo, shareecaddu ay ka dhaadhicisay, maalkaaga iyo naftaada diintaada ku difaac, dalkaaga ku difaac. Qof kastoo muslima heegan buu ahaa inuu diintan Ilaahay dhaqaalihiisa iyo waqtigiisa iyo naftiisa inuu cadowga kaga difaaco, asagaa qofka muslimka u diyaara. Waa dowlad jeel aan lahayn, jeel dadka lagu xidha ma lahayn. Kaysaan Alyamani buu ahaa saxaabigii ninkii lasoo qabtay. Markaasaa nebiga loo keenay. Markaa buu nebigu yihi, maskiidkay ku dhex xidhay buu yidhi. Maskiidkaa lagu dhex xidhay. Markaa buu nebigu caanihiisa u keenayey, hashiisa intuu ka soo maala maridiisa ayuu caanaha u keenayay, uu siinayey. Markaa buu lahaa, Kaysaan oo iska Xakam binu Kaysaan oo iska islaam buu ka yidhi. Markaa buu ma islaamayo. Maalin labaad, maalin saddexaad, maalin afraad, Cumar binu Khadaab baa markaa nebiga iyo ninkan isku eegaya. Wuxuu yidhi, kan ila alabad weligii islaami maaye, dacnii adribu cunuqahu, hooyadii haawiyana ha ku dhacee, kurka ha ka gooyay, igu fasax buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, Cumarow, Aniya ninka Xakam binu Kaysaan isku kaayo dhaaf buu ka yidhi nadaa. Maalintii dambuu ninkii islaamay, faxasuna islaamuhu, islaamnimadiisii baa wanaagsanaatay. Xalaqaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu diinta ku barayey ayuu markiiba ku soo taxmoo ku xidhay. Ciidamadii la dirayey buu ka mid noqday. Markaa buu nebigu yihi, Cumarow, ka warran buu yihi Xakam binu Kaysaan Alyamaani, maalintaad igu lahayd handilo, haddaan kugu fasixi lahaayoo dili lahayd haawiyuu ku dhici lahaa, laakiin Ilaahay baa iga kaa qabto ku yidhi oon kaa idhi daaha diline, maanta ka warran buu ku yidhi. Cumar binu Khadaab ilaa khilaafadiisii buu odhan jiray, maalinkaa aan Nabi Maxamed hadalkaa aan ku idhi ilaa iminka istikfaar baan Ilaahay ka weydiistaa buu yidhi. Waa ninkee? Waa nin wuxuu noqday hogaamiye ciidan buu noqdo ummadda islaamka wax taraya. Halka nebigu ummadda uu ku tarbiyadaynaya waa masaajid, meesha ummadda lagu xidhayay waa masaajid. Qisooyin fara badan baa ku soo arooray siirada. Intaasoo nin buu nebigu maskiidka ku soo xidhay, deedna markii dambe way iska islaameen, way ashahaadanayeen. Dowlad islaamiya buu Nebi Maxamed dhisay oo ku shaqaynaysa fadaa'il alacmaal. Waxa iminka inagu mushahara ay ku qaataan dad shaqaalaha ay ku shaqeeyaan, Nebi Maxamed wuxuu ku dhisay axaadiis buu ku dhisay dowladiisa islaamiga. Madiinat Almunawar uu yimiday, muxuu ka bilaabay? Yaa ayuha annaasu, dadow, afshu salaama, salaanta dhexdeena faafiya. Haddii laysa salaamo maxaa dhacaya? Dadka muslimiinta waa isku jeclaadaan salaanta. Wa atcimu acaam, waa shaqooyinka hay-aduhu iminka ay qabtaan weeyaan ee lagu leeyahay hay-ad baa wax bixinaysa. Nebi Maxamed nin kastoo muslima wuxuu ka dhigay hay-ad buu ka dhigay ummadda waxtar ula buu ka dhigay nebigu. Atcimu acaama, dadka quudiya oo cuntaysiiya. Axaadiistaa markuu nebigu magaalada Madiina ka sheegay, qof miskiina oo tuugsanoo dawarsanaya waddankii dhanna laga waayey. Silul arxaama buu nebigu yihi, qaraabada xidhiidhiya. Markaasaa ummaddii isjeclaatay. Limaada? Silatu riximka maxaa lagu helaa? Cimrigana waa lagugu dheereeyaa, arsaaqadana waa lagugu waasiciyaa. Salluu bileyli wannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo tukada buu nebigu yidhi, jannada rabbigii nabad baad ku galaysaane. Imaatatu ladaa can ariiqi sadaqa, waa shaqada innaka dowladaha hoose waxa la yidhahda ay qabtaan ee lacagaha lagu qaatay waxna haddana ummadda aan loo qabanayn ayuu nebigu yihi. Imaatatu ladaa can ariiqi sadaqa, jidka dhibaatada taalle oo aad ka qaadid buu nebigu yihi waa sadaqo. Markaasaa qoys walba aqalkooga wixii qashin lahaana way ka hagaajiyeen ummadda. Shaarica caamkee la maraya wixii dhibaato taallana nin walba ma dhaafayne, nin walba isagaa maanta ka qaadaya. Xadiista daahirkeyga anu markaan eegay, dadka gaalada reer galbeedka la yidhaah waxyaabahay ku fiican yihiin waxaa ka mid a itcaamu tacaamkii bay qaateen, imaadatu ladaa can ariiqi bay qaateen. Warqad daayara qaaradan Yurub iyo North America iyo wadanada gaalada markaad tagto, warqad haddaad maalin dariiqa ku tuurto, gaadhiga ka ku ag wata intuu istaaguu soo qaadiyo madaxa kaaga dhifan, wuxuu korana ka qaad dariiqa, dariiqa looguma talagelinayo. U fiirsa Soomaalideena qurbaha ka timaada inay naga nidaam fiican yihiin, ma u fiirsateen? Oo xagga nadaafadda ugu fiican yihiin. Maxaa ka keenay? Mujtamac waxay arkeen dalkoogii iyo dhulkooga jecel. Halkaabuu nabigeenu ummadda uu ka dhisay inuu qofka muslimka u sheego xaqa Ilaahay ku leeyahay, xuquuqda bini aadamka uu ku leeyahay. Amniga caamkana dee Allaha keenay, aamiin dhahada. Innakaaba maanta ugu roon wadanadii khaliijka ahaa wixii maalmaha dhawata cabsi ka taagnaa, Ilaahayna ha ka dulqaada, aamiin dhahada. Ilaahay markay ka go-een dadkoogii, shucuubtoodii, culimmadoodii iyo diintoodiina ay ka go-een, waa kaa gaalka isku xidheen maanta maaragtaane waxba u tari waayo. Gaal bay isku xidheen, gaal baana difaaci baa la yidhi, gaal baana ilaalin baa la yidhi, gaal baa dhaqaale la siiyey. Gaal ballan goormuu lahaa? Ilahay baa inoo sheegay innake. Ilaahay caza wajalla nabad caama ummadda ha u keeno, dalkeennana nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Waqti dahiira weeyaan, nagu dheerayni mayno. Culumaa tihiin, culumaa inala joogta. Masaajidkan markii laygu yeedhay, Sheekh Xuseen baa ku masaajidka ajila culimadeeni ajiladii waa weyneyn joogta, maxaan ku odhanaynaa? Inanku culummada sida wax loogu sheega ma naqaano, caamada sidaa kuwa qayilaya sida loo wacdiyaa naqaanaa. Markaa dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, madaxdeenna mas-uuliyiinteenna muwaafaqeen midnimana Allaha siiyo, wixii diintoodii iyo dalkooga iyo dadkooga wadana Allaha garansiiyo, muslimiinta caam ahaanba culayska saaran Allaha ka dulqaado, ciriiriga iyo cabsida iyo culayska iyo cuduradan Allah inaga faydo. Sala allahuma calaa nabiyina.